Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo isugu jira wasiirre iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dusmaaley ee gobolka Galgaduud. Waxaana ku soo dhoweeyey maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Guddoomiyaha deegaanka Dusmaaley, Aadan Macalin Maxamed Cabdi, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Guddoomiyaal, wasiirayaal, xildhibaanayaal, soo dhowaada, deegaankiinni baad timaadeen. Midda koowaad oo baahiyaha aasaasiga ugu daranu waa caafimaadka, oo baahiyaha aasaasiga ku xigta uguna daran waa waxbarashada. Waxaan codsanaynaa oo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo dadka iyo xildhibaanada la socda aan ka codsanaynaa sharafta leh, lamarka koowaad iyo lamarka labaad ayagoo noo calaamayn oo noo dhagax dhigin inaysan naga tegin baan ka codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Ciise Aadan, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo kheyraadka badda, Cabdidaahir Xuseen Cali Dhegdheer, iyo xildhibaan Duniye Maxamed Cali oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay goobta.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta oo aad u samayseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu. Ballanqaadana waxaa noo samayn doona madaxda kaleeto.
Waxay diyaarsadeen arrimaha aasaasiga ah, caafimaadka iyo waxbarashada. Galabta waxaan rabnaa inay iyagaa degsaday dhagaxii iyo meeshii iyo booskii in loo dhagax dhigaan ka doonaynaa haddii lahayn. Waxaan kaloo diyaarinay 50 geed oo loogu talagalay madaxdu inay galabta inay abuurto.
Waxbarashadii iyo waxay ila tahay iyo isbitaalka aniga guddoomiyaha kala qaadanayno. Anugu iskool hoose dhexa oo laba qolaan galabta idiin dhagax dhigayaa, be shakhsiyan anaa idiin dhisay, hay-adna idinkaga raadin maayo. Waxay ila tahay isxilqaan baan ku dhisayn, anugu iskoolkaasa idiin ballan qaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in deegaanka Dusmaaley uu ka dhisayo goob waxbarasho.
Wax badan baad qabsateen. Sida ay hore loo sheegay, waxa weeye yacnii laba ceel oo riig ah ayaad maaragtay idiin qodan. Inta dhiman inaan la dhammaystirno oo aannu garbaha la qabanno ayaan maanta u joognaa. Waxbarashadiina anaa qaatay. Waxa weeye hay-ad loo tegi maayo, loo tuugsan maayo, gaalo wax loo weyddiin maayo. Xildhibaanadiinna baa idiin jooga, annagaa jeebkayaga ka dhisayna. Isgaarsiintiinna baahidiinna waxaan gaarsiinaynaa shirkadda sharafta leh ee Hormuud. Waxaa qoys u sii ah oo in la xuso ay mudan tahay oo iskoolka ama xarunta caafimaadka loo bixiyo wasiiraddii caafimaadka ahaydna xildhibaan oo Qamar Aadan Cali Wardheere ahayd. Waxaan rabnaa isku xidhka deegaamadan hoos yimaada Xeraale inaad aad uga shaqaysaan, in nabadgelyada ilaalinteeda aad looga shaqeeyo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Caabudwaaq.